Waa hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sugaantii safarkii nabadda iyo sugaantii Abwaan Cabdulaahi Sujuud, oo qaybtii labaad ee ah barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee oo toddobaadka hore qaybtii koowaad aad fiirsateen, toddobaadkana qaybtii labaad ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbinaynaa. Abwaan Sujuud, qaybtii hore ama toddobaadkii hore barnaamijkeena wuxuu ku ekaa gabaygii Daalankaca ayuu ku ekaa. Bal toddobaadkan qeyb kale ayaan meeshii kasii ambaqaadaynaa oo isla buuggii safarkii nabadda iyo suugaantii adugu aada curisay. Marka aan soo qaato gabayga 15aad oo ah Farac Yuhuudeed. Ereygan Soomaalidu afkagu ma jecla, dhegaheedana ma jecla. Waa gabayga 15aad, Farac Yuhuudeed ayaad ugu magac dartay. Marka bal gabaygaasi Farac Yuhuudeed, Soomaalidu waaba ku dhaartaan markii ay qof u hanjabayaan, "Yuhuud Allah iga dhigo haddaan ku dhaafo." Ya marka adiguna gabayaad ka soo tirisa, macnaa haddana aad raacsisay ereyga ka horeeya oo ah farac yuhuudeed, taran yuhuudeed ayuu u dhigmaa macnaha. Markaa bal gabaygaasi ujeedadiisa iyo bal fariinta uu gudbinayo iyo bal waxaad ka damacsanayd.
Cabdulla, horta sidaad u sheegtaba, wixii Soomaalidu ay rabaan inay fogeeyaan ama ay aada u karahsadaan, waxay meelaha ay geeyaan Amxaar iyo Yuhuud iyo meelahaas oo aada moodo dadkaba dhiigooda inay ku jiraan. Sheeko yar haddaan dhex gashado, mid yar 3 jira oo aniga dhalay oo xanaano joogay ayaa waxaa la tustusayey calamo, calamaha la kala barbarayay, calamo iyo wax inay sawiraan waxaasa la barayay. Calamadan waddankan Israel ayaa la tusay, kamid u ahaa sanka unta qabsado saana usii jeesta. Macalimadiisii waxay tiri, "Waryaa, maxaa jira?" Waa iisoo uraaho yarkan. Waa 3 jir, meel uu ka keenay dareenkaas. Dabcan horta guriguu ka keenay oo meel kale dee waxyi kuma soo dego. Karaahiyeysiga meeshaas ka keenay. Waagaas anaa waxaan aada u daawan jiray channelkan Aljazeera ee Carabiga ah oo waagaa cusbaaba. Marka wuxuu aada uga hadli jiray qadiyadda Falastiin, halkaasuu ka keenay dabcan. Marka waa wax Soomaalida ku beeran nacaybkan iyo waxaan. Marka wixii in la fogeeye la rabo ayaa magaca loo soo qaataa, sidaad sheegtaba. Anigu sababtaan usoo qaatay waxaa weeye waxaan la yiraahdo federaalka, systemkan federaalka ayaan aada u necbaa. Dabcan dee marxaladana wuu soo maray muddadaas oo gabagan hadda marka aan tirinayay waa 2015-kii. Maalinta gabaga aan tirinayay halkan magaaladan Muqdisho nin la yiraha Mungaab baa guddoomiye ka ahaa. Soomaaliya dhinacan South, maxaa la yidhahda, South West, maamulka Koonfur Galbeed na waxaa madax ka ahaa Shariif Xasan. Meel meeshaan oo aan sidaa nooga dheerayn ayaa ciidamo ku dagaalamay, waxayna xuduuddan waa South West yaale iyo gobolka Banaadir xaggaana laga leeyahay.
iyo gobolka
Waa la isdilay, dagaalaa dhacay. Munaasabadaas gabagan uu waafaqay, waxaana ii sawiraa marka federaalku in uu yahay sun lacnad Soomaalida lagu soo dhex tuuray, aana la mahdin doonin. Marka munaasabadiisu saasay ahayd, dagaalkaas oo labada qolo oo xuduud ku dagaalamaysa aan ka tiri. Marka waxaan dhahaya marka waa farac yuhuud, Meles iyo waxaa soo fekeray farac yuhuudeed, Meles Zenawi. Marka tuducdaasuu ku jiraa.
Okay, waa gartay. Bal adoon sii dheereyneynin, bal labada tuduco ugu horeysa ama saddexda tuduco ugu horeysa bal wax ka dheba.
Horta actually meel oo lagu kala yani micnihiisu waa isleeyahay, laakiin bilowgiisa faaqidaada gabaygan, marka faaqidaada gabayada Anaan fiirin waayadane, fursad maanan helin, howlabaa igu furnaayeene. Faseexadaha waataan u xiray faallo iyo heese, dareenkaygoo faahfaahsan baan soo fatahayaaye. Farxad igama keeninoo ma ahan hadal fudaydkiise, qarankan furfuridiisii iyo meel fog kala geyndhe. Shalay baa waxaa soo faltamay ciidan faraweyne, waa xuduudo faalsaa waxaan fooda laysdaraye. Markii aan fajacay waanigii faalladan qoray. Qabiil iyo waxaa loo fasaxay fawdo joogto ahe, madaxweyne famil ou dhistiyo ficiladan muuqda, funnay taladii baan aragnay iyo fool colaada ah. Haddii dherigu uu farabatee fuudkuna hallaabo, martidiyo dadkii kuu fadhiyey way fajacayaaye. Fasir kale umaan helin haddaan meelu fiiriyey.
Fasir kale umaan helin haddaan meelo fiirshaa, waa sax waay. Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta daawadayaasha aan jecelnahayow, gabayada buuggan ku qoran gabayba gabayga kale oo uu kasii daran yahay marka la yidhaahdo fariinta uu gudbinayo iyo waxaa markaa u muuqday Abwaan Cabdulaahi Sujuud oo isagu buuggan Safarkii Nabadda iyo sugaantiisii uu kusoo bandhigay. Hadda markaan kasoo gudubno farac yuhuudeed, fahamkiisa iyo ujeeddada uu u sameeyey waa dareen. Marka aan tagno isla meesha gabayga 21aad oo ah Tusbax Go'ay, gabayga 21aad Tusbax Go'ay ayaad ugu magac dartay. Marka bal tusbax go'ay, tusbax go'ay waa laisku habaaraayo, waxaa la yidhi tusbax go'ay Allah idinka dhigo, waa laisku habaaraa. Dee afmaalna waa tahay, nin oo wadaadana waa tahay. Dee wadaadadu iyo afmaalkana waxaa la jecel yahay inay ummadda u duceeyaan. Marka tusbax go'ay, anu kulley markaan arka naftirkayga ciwaanka markaan arka waa nacay. Markuu waxaan maqli jiray tusbax go'ay Allah idinka dhigo, kuwaas tusbax go'ay Allah ka dhigo, waa laisku habaari jiray. Bal gabaygan Tusbax Go'ay wax aad u wataba.
Horta Ilaahay tusbax go nagama dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ha isu kaana celiyo. Laakiin sidaan kuu sheegay, qofku asagoo iska nool, haddii dee uusan qof inta xooluhu ku filan yihiin ku filan aysan ku filayn, oo sidii bini aadan u fakerayo, oo qofku uu yahay qof hami xambaarsan, waa waxbaa dhibaya. Waa sababta aan marar badan u iraahdo qof wax gartaa inuu farxa uma ekaba. Qof wax garta waxbaa ka maqan, nin ciil qabana farxad uma eka.
Uma taalo, sax.
Haa, marka waxaan arkay waddanka mushkiladihiisa waxaa ka mid ahaa in dhallinyaradii dhuuxii waddanku uu waddanka ka cararay. Haddana waxaan arkay waddankiiyoon cidiba lahayn oo qof walbaahi uu marti ku yahay, qof waddankan sheeganaya oo ana laha, anaa iskale waddankan, qof leh uusan jirin, oo qofka jooga uu transit yahay, oo midka joogaahi uu yahay mid ku qasban inuu joogo bis. Waxaan markaas maskaxdaydu dareenkaygu igu xiray, war dadkii waddankan u soo dadaalo hore iyo xaaladdan haddii ogaan lahaayeen maanta. Marka gabayga wuxuu ahaa adka kan ii ogolow inaan asana dhammaystiro. Dalkii laga teg oo jiil dhan baa tacabirayaane, tahriib iyo waxaa lagu saliday taws colaada ahe, dhallinyaradii tiirkiyo ahayd udubka noo taagan oo talo wanaag iyo tacliin taabagelintooda hooyada tamaandhada gadaa kula tacaalaysay. Markii taajka loo xiray aqoon qalinkii uu tuuray, markuu waayey shaqo uu tagay, markuu waayey shaqo uu tagay wada tahriibeen. Tab kastoo galbeed lagu tagay tiigsanahayaan. Markii aan tabaalaha arkiyo tacadigan muuqda, maankaygu wuxuu tabahayaa waa kuwii tegey. Ninkii laba tobnaa jira haddanaan helinin taariikhda, tusaalaha ma garanaayo iyo waxaan tabaynaaye, sidii tima caddoo kale waddani gelaya taariikhda, daa-uud tabtiisiyo kuwaan tobanka gaaraynin, midnimaduu ku taamayay iyo ina cigaaltiisa ha u turo Ilaah ee imaam toosan baa jiray, Imaam Axmed Gure. Tixanihiyo taariikhda baa loogu tegayaaye, Nimankii Taleex joogay ee loogu tabar sheegtay Xaawo Taako waatay barqadii Xamar ku toogteen. Tiriigii tegiddii Talyaaniga Barsame waa tilmaan qorane, calankou ka tegi waayey iyo Xalane tawstiisa waa inaan tilmaamaa ninkii tolay buluugley. Talada ninkaa saaran ee dhagaxa tuurayay, leegadu tiriigay shidiyo tooshkay noo bixisay, tee saraha kii laqay ayaan idin tusaalayn. Gumaystaha raggii tuuray ee calanka noo taagay tiro dhaaftay taariikh dadka loo laga tegayaa. Tiro kuma idlayn karo intii taagtay calankaane, ha ka tiro Ilaahay hadday xumo tirsaayaan, yacni Allah u naxariisto. Ha ka tiro Ilaahay hadday xumo tirsaayaane, inuu calankii tiicoo mar kale 10na loo qeybshay, federaal la taageersan yahay inuu tis qaadayo, haddaan tayda la ii yeelin waan kala tegaynaadan, Xabash baaban taageero iyo talo wadaagnaadan, isagaanba intaan ula tegiyoon kula tixmaynaadan, in qabiilba maro uu toshee kala tag ay joogto, 10 dowlad inay maanta taho gooni kala taagan, tusbax go'ay inay noqotay oo wada tabaalaysan, oo qaar takoorina dalkii taladii loo dhiibay haddii loogu tago oo qabriga lagu tusaaleeyo, tol la'aan ayaa nagu dhacday tebin lahaayeen.
Tolaan bay nagu dhacdaan ti ay tabin lahaayeen. Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsanta. Waa gartay. Marka waxaan jeclaan lahay qaybtan labaad ee barnaamijkeena bal in aan kusoo gabagabayno saddex gabay oo kale ah: Ma Soo Gaartay oo ah gabayga 25aad, iyo Gabre, iyo weliba Aan Xil Ku La-aado. Marka aan ku hormarno Aan Xil Ku La-aado oo ah gabayga 24aad. Aan Xil Ku La-aado.
Aan Xil Kula Aado gabaygaas wuxuu ka hadlayaa asaguna waa duruufaha Soomaaliya, waxa meeshan ka dhacayay oo waddankan qaybaha bulshada qolo walba mushkilad unbay hayaan, qolo shaqadoodii haysa male, qolo walbaa taytalay leedahay, laakiin waxbay ku dulmiyaan, wixii loo diray kuma qabtaan. Darajadii la ii xulay dalkiiyo xubintii lay dhiibay, intii aan xaraash geyn lahaa aan xil kula aado. Wasiir xoolo doon iyo dabley daba xawaareysa, intaan xoolo qaran xadi lahaa aan xil kula aado. Nin xildoona oon xeerin qaran, xaasid kabaqaada, intaan xabashi xooweyn lahaa aan xil kula aado. Xabashi intaan xabashi xooweyn, xoow ma dadku ma garanayaan dabcan, dadka miyigu way garanayaan, waa xaraha yaryare arigu dhalo, marka la kaxaynayo waa la horkacaa, xoow xoowna waa la yidhaahdaa, way kusoo dabagelayaan. Marka intaan xabashi soo hogaamin lahaa aan xil kula aado. Xirfad weriye ruux aan lahayn ee xan soo urursha, xiisado intaan kicin lahaa aan xil kula aado. Xirfad weriye ruux aan lahayn ee xan soo urursha, xiisado intaan kicin lahaa aan xil kula aado. Xildhibaan intaan noqon lahaa beenta xarakeeya, laaluushna aan xaabsan lahaa aan xil kula aado. Wadaadada tafaha xaydan ee maatada xasuuqa, intii aan xinjiro quudan lahaa aan xil kula aado. Xeer ilaalin qaran iyo kuwaan xeerin iyo kuwaan xaqa gargaaraynin, intii aan dembi xambaaran lahaa aan xil kula aado. Xooggii dalkeennii kuwii xaday garaamkooda, xaaraan intaan quudan lahaa aan xil kula aado. Xafiiska guud xaafadaha xaalka Xamar yaalla, intii aan xigto uruurin lahaa aan xil kula aado. Maamulada xamaasado qabiil iyo xin loo daayay, intaan qaranka xubin xubin u jaray aan xil kula aado. Xeerbeegta xiisado qabiil kala xadayntooda markii ay xisaab noqotay ee sharaftii loo xiiray, intaan dhaqanka xaalufin lahaa aan xil kula aado. Isaguna sidaa.
Intaan dhaqanka xaalufin lahaa aan xil ku la-aado. Okay, waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa gabaygii Aan Xil Ku La-aado. Waxaa isla gabaygaa gabayga ku xiga, isla gabaygaa gabayga ku xiga waxaad ugu magac dartay Ma Soo Gaartay.
Gabagan ma soo gaadhay wuxuu ka hadlayaa wax oda ka weyn. Cid soo gaadhay hadda ka hor ma jirto, hadda unbaa goobjoog loo yahay bis, cid ka soo sheekaysa.
Ma ka sheekeyn kartaa?
Gabagaas inuu asagu isturjumaa wanaagsan. Ma soo gaadhay wiil gaban ah oo caalim garab taagan? Ma soo gaadhay gedo yaable iyo culimo gaalaynta? Ma soo gaadhay shiikh gafuur xirtoo aan la garanaynin? Ma soo gaadhay nin jihaad u galay inuu dad gaaleeyo? Ma soo gaadhay guud ahaan bulshadoo wada gariiraysa? Ma soo gaadhay Godaniya Mansuur oo iswada gaadi? Ma soo gaadh gabagan waxaan tiriyay waa 2011-kii, raggaas heshiisay ahaa markaa. Ma soo gaadhay Godaniya Mansuur oo iswada gaadi? Ma soo gaadhay go-aankooda oo cadowga soo gooyo? Ma soo gaadhay gurboodkiyo ardadoo gumaca loo dhiibo? Ma soo gaadhay guri nabada oo qarax la gaarsiiyo? Ma soo gaadhay garaadlaawo sida miino kala goysa? Ma soo gaadhay guryahooda shacab lagu gumaadayo? Ma soo gaadhay diin lagu gabado geela lagu qaado? Ma soo gaadhay gurigii Ilaah oo la geli waayey? Ma soo gaadhay madax gorofsan iyo dhiigga goboleeya? Ma soo gaadhay gowraca dadkiyo qoor la kala gooyo? Ma soo gaadhay gacan baahan oo baangad lagu gooyo? Ma soo gaadhay oday soo goto jeeda lagu gaacsho? Ma soo gaadhay gaban aabbihiis gaalku oranayo? Ma soo gaadhay qabuuraha garweyn lagu garaacayo? Ma soo gaadhay dhabagale jihaad inagu guubaabin? Ma soo gaadhay guri nabad gigtiyo miino kala miino loo geliyo? Ma soo gaadhay gaban aabbihiis lagu horgoogooyey? Ma soo gaadhay meel lagu gablamay niman ku gaagaara? Ma soo gaadhay ujeeddada guracan oon la garanaynin? Ma soo gaadhay geeska Afrika oo Yurub u goodaaya? Ma soo gaadhay guluf baan ku geli Moosko gudaheeda? Ma soo gaadhay rabbaa igu galladay gowrac iyo laynta? Ma soo gaadhay gaal iyo islaam godob wadaagaya? Meesha cajiib waa gaal baa la dilay ama gaal baa wax dilay, aan iraahdo gaal baa dad dilay. Marka raggii uu ragga ka dilay unbaa dad muslina laynaaya, kii uu aaraya marka kii gaal ka dilay.
Magaalkaa nin muslina dilay?
Haa.
Asaa nin kaloo muslina ugu aalaya.
Waa loogu aarayaa. Marka ma soo gaadhay gaal iyo islaam godob wadaagaya? Ma soo gaadhay dadka kii waxgala oo la gowracayo? Ma soo gaadhay guur nin lagu dhalo garac ku faanayo? Ma soo gaadhay nin naftiisa goyn oo gabood fale ah? Ma soo gaadhay nin uu soo guntaday inuu dad gaaleeyo? Ma soo gaadhay nin masjiid u galay inuu naf soo gooyo? Ma soo gaadhay gunnimada dad jecel oo gobnimo diid ah? Ma soo gaadhay gaal nin daayay oo mu'min gowracaya? Gabagaas waxaa la yidhaha ma soo gaadhay.
Waa hagaag, aad iyo aada u mahadsantahay. Daawadayaasha aan jecel lahayo, weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii Qalin Qoraal iyo qeybtii labaad ee dhiganihii safarkii nabadda iyo sugaantii Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax ee Sujuud, oo toddobaadka hore aad fiirsateen qeybtii koowaad. Qeybtii labaad ayaan ugu guda jirnaa qeybaheeda ugu dambeeyey. Gabayga 29aad waxaad ugu magac dartay nin dhegaha Soomaalida aan ku cusbanin, dad badan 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 oo Soomaalida ka midana aysan jeclayn, walow ay jiraan siyaasiyiin xiriir fiican la lahaa oo kolley xiriir fiican oo kala dhexeeyey hadda laakiin saaxadda ka baxay. Ninkaas waa ninka la dhihi jiray Gabre oo Itoobiyaanka ahaa, wakiilna uu ahaa dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Meles Zenawi. Marka bal gabaygan Gabre, maadaama uu yahay nin Soomaalidu aada ay u necbeed, bal muxuu daaran yahay gabaygan Gabre?
Gabagan magaciisa laga garanaya, magaciisa turjumaya.
Waxaa la yidhaha Gabre, wuxuuna ka hadlayaa ninkaas saameyntii uu waddanka ku lahaa. Marka gabayga aan tirinayay 2015-kii ahayd, saameyn xoog leh ayuu waddanka ku lahaa. Waxaan xasuustaa mar TV laga leeyahay waddankan Ingiriiska ayaa mar wuxuu baahiyey documentary oo u bixiyey Warlord Next Door, oo uu dadkiisa dadka reer UK oo kula hadlayay. Waxay ahayd labadii kun iyo, haddaan sax wax xasuusto, toddobiyo 2007-dii, 2008-dii mid bay ahayd.
Waa xilligii ugu xoog badnaayo dowladda ay kasoo guuraysa magaalada Baydhaba 2007-kii, oo dagaaladii ugu badnaa 2008-dii, dagaaladii ugu badnaa halka ay ka dhacayeen.
Ha, markaas baa documentary-ga waxaa ku jiray wasiiradii dowladda oo ninkan saf ugu jira ayaa documentary-ga ka mid ahaa. Saameyn xoog lahuu lahaa, mid amniyuu lahaa, mid military lahaa, mid siyaasadeeduu lahaa. Soomaaliduna aad bay ugu nuglayd. Waqtigan dambena saameyntiisa sidii bay ahayd. Madaxtooyadu ba dhex deganaa, anugu meel madaxtooyada agteeda aan waqtigaa deganaa, aad baan xogta u heli jirnay, aad baan uga warqabnay, saameyntiisuna way muuqatay. Marka gabagan Gabre wuxuu ka hadlayaa, asagoo la hadlayaa, saameyntiisuu ka hadlayaa. Waxa uu ka hadlayaa oo kaleeto wixii Soomaaliya ay ahaa jirtay iyo dharbaaxadii waagii anigu waan yaraa markaas, xoogaa dhalinyaraan ahaa, ay Soomaalidu ku dhufatay. Iyo gabagabadii wuxuu la hadlayaa gabagaas madaxweynihii waddanka markaas na wuu canaananayaa. Marka saddexdaa qaybood uu ka gabanyaa, gaba aada u dheer wey.
Okay, waa gartay. Abaan Cabdullaahi Sujuud, buuggan waa soo bandhigtay, waa uu magaaladii waa galay. Marka aad buuggan bandhigaysay iyo qoraalkiisii, sida igu maqaalaa muddo 10 sano ah ayaad raacdo ugu jirtay soo saarista labadan buug, buuggan iyo buugga kale. Kolley daawadayaasha asagana waa la wadaagi doonaa. Marka bal markii buuggan Safarka Nabadda aada qoraysay, waxa aad rabtay bulshadaada, dadkaaga, waxa aad rabtay bal inaad ku dareensiiso inay ku qaataan, inay ka faa'iidaan, waa maxay?
Well, dadkan waxa aan rabay inay ka faa'iidaan waa inay message-kanu gaaro. Cabdallow, gabayada waxyaabaha loo tiray waxaa ka mid ah inaad adigu ku nafisto. Haddaad fariintaadii gudubto, waad yara nafisay. Waxbaa ku gubaya, dareen humuum baad wadaa, waxbaa ku saaran, waxbaa aad dhibsanaysaa. Haddaad ka hadasho xoogaa waad ku damaysaa. Horta waa isku damin, waa ku ciil baaba. Platform aad ummaddii kala hadashaa ma jiro, mimbar aad warkaagii ka baahisaa ma jiro. Dareenka ku gubayahay waa kugu kaligaa, adiga uun isku dhex gubo. Marka fariinta uu sido gabayadan dhammaantood waxaa waa wada tusaaleyn, indication: war waxaan eeg, war halkaan ka fiiri, war tani nama anfacdo, war waan ku soo gubanay, war kor iska eeg, war vision-kaaga, aragtidaada kor u qaad. Fariin noocaas, war ka gudub waxaan yare aad daaqadda ka aragtee, albaab weyn, ganjeel weyn wax ka arag. Ha u shaqayn inaad adigu noolaato bis, waxaad cuntaha ka fakerin. Noqo man of principle noqo, yacni ha u fekerin, ha noqon man of materials, ha noqonin. Maskaxdaadu intaa ha ka weynaato, falsafad weyn, adduun iyo aakhiro iyo diin iyo wadan iyo horumar waxaa ka feker, laakiin waxaan yara hoose ha ka fekerin. Marka waxaa aad ii dhiba duruufta Soomaalida haysa. Meeshaan oo kaleeto hadda waxaa ku qoran in yar oo buuggaas: nin tabar daran oo tukubay, cimrina toban tiro badan ka jira, luguhu ay tiicayaan, gacmihii ay tabar dhigeen, indhaha tiriigii ka damay, afkuna hadal toosi karin, tacbaan dhegihii noqdeen, horena tarankiis u cunay, Cid taakulisaana jirin, tab iyo aan xeelad hayn, hawana ay 10 jir tahay, intaanu ka tegin dunida wuxuu tacbadoo lahaa intaan loo tirin dad kale, waa tabtay Soomaali tahe, maxaad kula talin lahayd? Marka waxaan Soomaalidu inay saa u ekaato oo ninkaa waayeelka oo aakhiro iyo godkii u sii socda oon inay u ekaato waa wax laga gubto. Marka fariintaydu waxay tahay, Soomaali saan iila fakara buuggaas.
Kan naftirkiisa bal kusoo
Sidaas sidaa noola fakara.
Kan kusoo qatin.
Soomaaliya idilkiin wax uu diiday Ilaah iyo waataad ogtay colaadood ulya diirdad ahaa eber uu iska yeelo, qofna aanu adkaanin, miyaan lays aqbalayn? Soomaaliyay idilkiin, markii eed la gale inan uu abtigiisa ugu aaray, adeerkii dariskiina irdhoobay, laysna aamini waayo, hooyo ay inankeeda walaalkeed ka ilaalin, waa tii aad ambateenoo ilmihii rarateenoo markaad aaday galbeed qaar baa diiday islaamkoo rabbi bay inkireenoo ilxaad baa ka dilaaco, ilmihiina hallaabee amuurahaa lala yaabye, miyaydnaan wax ogeyn? Soomaaliyay idilkiin, abtiriskaad rabta sheego, oodaadu hayga fogaatee, af haddaan isfahmayno oo islaamnimadii iyo iimaanka aynu wadaagno, waxaa doonto ahaa oo isirkayga necbaaw oo qabiil hayla ahaane, iilka kii idhigaa iyo adigaa ahal ii ah. Sidaas baan jeclaan lahaa in Soomaalidu ay u fakarto. Sidaas bay kusoo caanamaashay, haddana tan anfacaysaa waa ayada.
Waxa nina hadda ka hor wuxuu yidhi, ereygaagaasaan ku keenaye waa jeclaan lahayuu dhahay. Nin oo sportis ah oo macalin sportisa ayuu ahaa oo noolya magaalada Muqdisho joogaa. Wuxuu arkay wiilal yararoo ku murmaya, adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, aday reer hebel inaad tahay makuna. War waxaasoo dhanta kasoo tagtiin, haddaad iska noqotiin hal qabiila idin anfacaya, halkaa qabiil maa noqotiin, qabiilkaa waay dheheen. Aadan Caraale u dhaha, Aadan Caraale, Aadan Caraale yaa ka tahay haddii lagu dhaho, waxaan ka ahaa leedahay Soomaali bas, waa dhammaatay. Soomaaliyaa tahay, muslimaa tahay, muslimkaagu waa Aadan Caraale. Aadan Caraale ay garan waayeen. Marka dambe uu sheegay, wuxuu dhahay waa Aadam oo aan kasoo afaran, Aadanna waxaa laga abuuray ciidda, waa dhammaatou dhahay. Marka hadda hadalkaagaasaan ku keena mogta, haygu qabiil ahaanin, meeshaa doonta deg, laakiin haddii islaamnimada iimaanka uu naga dhexeeyo, kii iilka ii dhigi lahaa adiga ah. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud iyo qaybtii labaad ee barnaamijkeena Qalin Qoraal iyo buuggii Safarkii Nabadda iyo weliba sugaantii Abwaan Cabdulaahi Sujuud. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, anagoo isku duman waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta.
Waad mahadsantahay Cabdulla, aad baa mahadsantahay.